Munaasabadani ayaa ahayd mid looga hadlayay tacadiyada ka dhanka carruurta, iyada oona bulshada looga wacyigelinayay sidii loo joojin lahaa tacadiyadaasi. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay hay-adda waddaniga ee Ayoodha oo iyadu kaashanaysa hay-adda Save the Children. Munaasabadanina waxaa ka soo qayb gelay dadweyne aada u tiro badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Awdal. Geesta kale, waxaa xusid mudan in munaasabadani aanay ka maqnayn ruwaayado looga hadlayo tacadiyada ka dhanka carruurta oo iyagu loogu wacyigelinayay bulshada ku dhaqan degmada Boorama.
Waan ku arkay aabboy, maaligoo 9 jira miyuu waalidkay duq 90 jira guudkayga saaray? Alla tollaay, tollaay, alla sidaan u gooye.
Duq 90 jiraan lahayna lacagta loo daran intaasusan suuligii qabiyu ahaa, guryihii daqii baa ka daran. Aa waan kuu dhisaya, waan kudi hadal iga gudaa rabbi waayaan xanaaqin aabbo, iga daa aabbo, iga daa.
Alla aabbo, ma sidaasaad yeeshay?
Haddaba munaasabadaasi waxaa ka hadlay Cabdinaasir Daahir Ismaaciil oo isagu ah madaxa mashruuca carruurta ee hay-adda waddaniga ee Ayoodha, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay munaasabadani usoo qabanqaabiyeen.
Dadka laga wacyigeliyo tacadiyada noocyada kala duwan ee carruurta soo gaadha, kuwaas oo qaybo badan leh, muddadan dambe na ku soo badanaya magaaladeena Boorama. Tacadiyada waxaa ka mid ah in lagu shaqaysto carruurta, in la tuuro, in la jirdilo, in la kufsado iyo kuwo kale oo badan. Tacadiyada dhammaantood waxaa looga gal leeyahay xafladdan in dadka laga wacyigeliyo in la joojiyo.
Sidoo kale iyaguna waa hadalka iska daba qaatay xildhibaan Xasan Axmed Caynaan iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, iyaga oo ka warramay.
Looma baahna inaynu gaf iyo dhibaato isaga dhaawac ku noqonaysa burtoole aan u geysano. Waa in laga ilaaliyaa shaqada. Afrikada qaar waxaa laga arkaa in ciyaal yaryaroo tobanba gaani qoryo loo dhiibo oo la yidhaahdo waxba military baa laga dhigayaa. Ma habboona saas, waddankeena kama jirto.
Wasaarad ahaan hawshaasi horta waa howl caqabada, waa hawl u taalla ummadda muslimka oo dhan, waa hawl u taalla Jamhuuriyadda Somaliland. Marka la eegayo tacdiyada carruurta, waa wax mar walba soo noqnoqda weeyaan, waa wax loo baahan yahay mar walba inaa la daryeelo.
Mid maskaxeed iyo mid jireedba way leeyihiin. Ilmaha haddii aana dilinba, waxaynu dhaqan u leenahayna inaan maskax dillo. Carruurta waalidiintu si wanaagsan howla dhaqanto ayaan odhan lahay. Ta labaad, dadka ganacsatada ah ee dukaanleyda ah ama makhaayadleyda ah ee caruurahani ka faa'iidaysta street childrenka ama darbi jiifta, si xun bay ula dhaqmaan, ha joojiyaan baan leenahay.
Isku soo wada duubo, tacadiyada ka dhankaa carruurtu waxa uu waayadii ugu dambaysay ku soo badanayay guud ahaanba geyga ay Soomaalidu degto, iyada oo marar badan bulshada looga wacyigeliyo in tacadiyadaasi la joojiyo. Hase ahaatee dadaalku weli ma yara sidii tacadiyadaasi loo yarayn lahaa. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.